Kadib markii warbaahinta Yuhuudda ay soo daabacday in Somaliland ay magangelyo siin doonto qaxoontiga Falastiin ee ku xayiran marinka Gaza, ayaa aqoon-yahanka Somaliland waxay si weyn uga soo horjeesteen aragtidaasi ay dhirindhirinayaan Yuhuudda iyo weliba sidoo kale nidaamka cusub ee dalka Maraykanka ee Donald Trump. Dhalinyarada Somaliland ee aqoon-yahanka oo barkulan ku yeeshay barta Twitter X Spaceka ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay inaan haba yaraatay Somaliland ahayn xero qaxoonti oo weyn oo dusha ka furan, islamarkaasina aanay marnaba ictiraafka Somaliland wax kasta dhaafsanayn, laakiinse ay ictiraafka Somaliland ku raadinayaan qaab kasta ugu macquul ah. Qorshahan uu soo jeediyey Trump ayaa waxaa dhammaantood kasoo horjeestay wadamada Carabta ee heshiisyada kala duwan kula jira dowladda Maraykanka, kuwaasoo kale ah Jordan iyo Masar, oo dhammaantood ku tilmaamay qorshe aan suurtagal ahayn. Hase ahaatee, warbaahinta dalka Yuhuudda ayaa si weyn usoo daabacday in Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo Morocco oo baahiyo siyaasadeed leh ay ka gudan karaan waajibaadkooda, islamarkaasina danahaasi ay dhaafsan karaan, taasi oo sahli karta in qaxoontiga reer Falastiin loo raro Somaliland, taa beddelkeedana Somaliland ay ku heli karto aqoonsi. Haddaba dood cilmiyada reer Somaliland si weyn ugaga soo horjeesteen arrintaasi oo ka dhacday barta Twitterka ayaan ku hayaa. Ee saaxiib, haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News oo ay tahay markii koowaad soo booqato Dhigaal News, ha hilmaamin saaxiib inaad subscribe-ta, like-ta, share-ta ku kasbayso muuqaalkan iyo doodan halkan aad ka dhegeysato xogaha la yaab kale ee ku aadan arrintaas.
Waana game changer weeyaanoo 100kii sanaba adduunyada mar baa la sariya jaangooya. 100 years ago, ama aan idhaahdo in ka badan 70 sano ka hor, wax weeyaan isbedel baa adduunyada ka dhacay. Isbedelka kiisii baa taagan maanta. Madaxweyne Trump waxaa ka go-an termkiisan labaad inuu wax badan qabto, wax badan oo qabyo ka ahaa waktigii hore. Inaad la socotaan mooyaane, doorkii hore waa kii sameeyey waxa la yidhaha Abraham Accord. Abraham Accordkaas oo runtii anigu dadka u campaign gareeya aan ku jiro, shirar badan oo caalamiya uga qayb galay. Ma garanaysaa shirkii u dambeeyey ee lagu qabtay Tel Aviv iyo Jerusalem, ninka midigteeda fadhiyay wuxuu ahaa nin Sacuudiya, haddaa rumaysanaysaan iyo haddaa beenaysanaysaanba, oo boqortooyada Sacuudiga ka socda. Bidixdeedana waxaa fadhiyey nin Baxreyniya oo isna boqortooyada Baxrayn ka socda. Xagga dambe waxaa fadhiyey, iga fadhiyey Imaaraati iyo Suudani, oo dowladda Suudaan midna ka socdo, midna uu dowladda Imaaraat ka socdo.
Midna Soomaaliya ka socdo sooma ahayn?
Soomaaligu koona kale ku gabanayay oo Xasan Sheekh uu ka socdo.
Haye, see kusoo qabata Marka?
Kursiga isagoo iskoosnabaya anaa banaanka hoos soo saaray. Runtii muu doonayn in la arko, undercover buu ahaa. Dowladda Soomaaliya wadahadal sare ayay la leedahay Israa'iil. Tiraba saddex jeer bay kul
Marka Eritrean buu ku joogay meesha?
Ma wuxuu ku joogay dee isagoo matalaya dowladda Soomaaliya ayuu ku joogay. Waa nin ambassador ahaan jiray weeyaan. Marka runtii high level meeting bay Soomaalidu la gashay laba saddex jeer, weliba markii u dambeysay Talyaaniga ay meeting kula galeen. Iminkana wuu socdaa high level talk Xasan iyo dowladda Israa'iil. Yeelkeede arrintani horta Abraham Accordkii bay daba socotaa. Abraham Accordkaasi waxaa la rabaa in la ballaariyo wadamada cilaaqaadka lala Israa'iil. Iminka so far waxaa saxeexay Imaaraadka Carabta, Suudaan, Morocco, Baxrain, Jordan, Masar. Wadamadaasoo dhani waa wax weeyaan waa way ku jiraan. Waxaa la rabaa in la soo geliyo markaa Somaliland, Soomaaliya, Puntland, haddii ba ku roon yahay Jabuuti, lagu soo daro, maxaan ku dhahay, Sacuudi Arabia oo ma garanaysaa rooxaanta waaweyn halkay fadhidaa. Qorshahaas qeybtiisii markaa Ibrahim Accordka phasekiisii hore waynu daawanay, phasekii labaad baa imika la gelaya oo markaa tanaa soo gelaysa. Isla markaasna arrintan Prime Minister Netanyahu uu ku celceliyey in badanna uu sheegay, wuxuu yidhi haddii la rabo Israel inay meeshan jirto, Falastiin wax la yidhaho jiraya ma jirto. Haddii la rabo in la yidhaho Falastiin yesna, macnaheedu waa no to Israel. Eeg, meeshan ma wada qaadi karta buu jeedaa, in other words. Sideedabana markaad eegto iminka wadankan Falastiin iyo Israel ay isku haystaan, waa in sacabkaa leeg. Gobolka Sanaag 3000 oo jeer buu ka weyn gobolka Sanaag oo keliya, haddaanay kaba badnaynba. Waa dhul aad iyo aad iyo aad u yar. Meesha problem kale horta ma yalle. Waxa la isku hayaa waxa weeyaan joogidda dhulkan. Dhulkiina aad buu ugu yari. Meeshana dadka jooga waa dad ilaa nebi Daauud, nebi maxaan ku dhahaa, iska dhaaf ilaa Aadan bay soo taagnaayeen oo jaar soo ahayn. Dadkana waa dad walaalaha. Yeelkeede Waxa weeyaan imika dee waad arkaysaa waxa meesha ka socda. Madaxweyne Trump wuxuu taagan yahay haddii dadkan ay meeshii sii joogaan oo ay haddana kuwana dumiyaan oo ay haddana dib u dhisaan oo ay haddana dumiyaan oo dhiiggan daadanaya cidu macno u leeyahay ma jirto. Sidaa darteed dalalkan Carabta ah ee walaalahooda dadkan bal horta qaxoontigooda qayb ha ka qaataan. Waayo iminka intan la isku hayaa maaha West Banki, maaha Daanta Galbeed ee webiga Urdun, intani waa intii Gaza, waa lan yar weeyaan oo 6 kilomitir ma garanaysa gebigiisuba ah, 2 milyan ee bad ku nool yihiin oo dusha iska saarsaaran yihiin. Marka intanaa la rabaa in la meeleeyo. Haddaba candidateku waayo? Candidateku waa Somaliland, waa Puntland oo ciyaarta xagga dambe ka soo gashay, iyo Soomaaliya lafteeda oo aan ka maqlayn oo aniga kula xasanay.
Yo Puntland xaggee ka soo gashay? Xaggee Puntland ka soo gashay?
Puntland Puntland waxay ka soo gashay Puntland First ayay ka soo gashay. Markii ay go'aan ku gaadheen inay Puntland dhisaan ayaa waxay fureen channels inay caalamkana la hadlaan. Marka dee kolleyba eeg halkan dadka soo gala madax baa ku jirta, Madaxweyne Trump baa ku jira, madaxda adduunka oo dhan baa spaceyadan ku jira aynu ka hadlayno ama Twitterkan ama Xkan. Meeshan dee dadku isma yaqaanaane, dadku qaar baa u soo, qaarba waxbay u soo galaan, laakiin madaxda adduunka oo dhan baa ku dhan, dadka adduunka u taliya oo dhan baa ku jira halkan. Marka dadku markay halkan ka hadlayaan dad badan waxay isaga qaataan dadka halkan ka hadlaya inay iska yihiin dad iska wada shaqaynaya, laakiin meelaha dee dadka decisionka sameeya halkanay ku wada jiraan. Marka Puntland First markaad maqashay, Puntland First macnaheedu waxa weeye istaraatiijiyadii Puntland oo ahayd Soomaali weyn oo isu u xuub siibanaysa in Puntland ay isku xisaabsanto sida Somaliland oo kale. Waana istaraatiijiyad ballaaran oo rag badan ay arrinkaa ka arrimiyeen kana taliyeen. Yeelkeeda iminka arrintan waxay taaganta markaa dadkan sideebaa haddaba loo qaadaya? Dadkan waxaa loo qaadaya siduu Madaxweyne Trump sheegay, meeshani way duntay. Dadkii waxay joogaan dhulkii oo ku dumay ayay dul taagtaagan yihiin. Meeshan waxaa ku jira meydadkii baa ku jira oo aan weli laga saarin, dadkiina way dul meehanaabayaan oo way dul muusanaabayaan. Therefore dadkan horta meeshan in la kala ergareeyo oo dabeetana dadkan meel loo sameeyo, bal temporary xitaa ha ahaatee, waa geedka go-an, waayo meeshii already way dunsantay. Waxaana lala dul taagay F-16 iyo diyaarado waaweyn iyo hub nooc walba leh. Ciddii dhaqaaqdana xabaddaasi way ku dhacaysa. Marka in dadkan meel loo sameeyo waa arrin ka go-an weeye. Haddaba wadamada Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, Qatar wadatashiga waa ku jiraan, qeybna way ka yihiin. Waana wadamada loogu talagalay inay finance gareeyaan oo ay arrintan maalgelinteeda iyo qorsheynteeda iyo dadkan dibudejintooda wadamada ka qayb qaadanaya. Berigii dhaweed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tegay Imaaraadka Carabta, top of the agenda ahayd arrimaha laga wada hadlaya xagga ugu sarreeya. Laga yaababa inay madaxu ka xanuuneen qolada Somaliland oo aanay filayn in arrinta ay ka hor imanayso ayaa suurtagala, laakiin waa arrimaha top of the agenda ahayd.